Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa degmada taariikhiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wuxuu gaaray goordhow degmada Galcad oo ka tirsan Galgaduud, waxaana safarka taliyaha ku welinayay xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, safarkuu ku tegay degmada Galcad waxay mid uu ku horgelayay xaaladda dagaal ee ka soconaya qeyba kamid a Galgaduud iyo sidii xilligan ciidamada ku sugan degmada Galcad oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen howlgalka lagu xoreynayo Al-Shabaab deegaano ka tirsan Galgaduud. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu booqday xerooyinka degeyn ciidamada qalabka sida oo muddo ku sugnaa degmada qadiimiga ah ee Galcad. Waxa uu faray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamadaba inay kaalintooda ka qaataan dib u xoreynta dalka, islamarkaana xilligan looga baahan yahay in inta dhiman ay qeyb weyn ka qaataan. Tan iyo markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa muuqda isbeddel weyn oo la xiriira howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana hadda qorshuhu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya la wareegto deegaano iyo degmooyin istiraatiiji oo ku yaala Galgaduud, kuwaasoo kale ah Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo muhiima. Waxaana maanta ciidamadii ugu badnaa ay ka dhaqaaqeen dhowr jiho oo ku yaala Galgaduud si ay ula wareegaan deegaano ka tirsan Galgaduud oo muddo dowladda federaalk Soomaaliya ku haminaysay inay marun gacantooda soo gasho. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.